Sheekada waxay ku bilaabatay diyaarad gudaheed. Waxaan aragnaa haweeney lagu magacaabo Larisa. Waxay safar diyaaradeed isku soo raaceen saaxiibkeed oo lagu magacaabo Valodia, balse waxaa jirta hal caado aysan iska day karin. Caadadaasna wax kale maahan, iyadu waxay neceb tahay inay xirato suunka diyaaradda. Si kastaba haatee, inkastoo caadadan aysan wanaagsanayn, haddana waxay badbaadisay nolosheeda. Markii Larisa ay hurdaysa garabka saaxiibkeed Valodia, si lama filaana diyaarad dagaal ayaa usoo muuqatay, waxayna ku dhacday diyaaradda rakaabka. Diyaarad way qaraxday, god weyn ayaana ka samaysmay dhexbartanka diyaaradda. Dabeel aad u badan ayaa soo gashay, islamarkiina waxay tuurtay haweeneyda martida u adeegaysay iyo dhowr qof oo rakaabka ka mid ah. Maadaama aysan xiran suunka kursiga, Larisa waxay ku dhacday saqafka kore ee diyaaradda. Markii dabeesha ay ku dhawaatay inay ka tuurto diyaaradda, Valodia ayaa gacanta ka qabtay waqtigii ku habboonaa, laakiin dabeesha xooga badan waxay sababtay musiibo kale. Ilbiriqsiga xiga waxay ka baxsatay gacantiisa. Nasiib wanaag, Larisa si dhaqsa ayay u qabsatay kursiga ugu dhow, balse Valodia nasiib uma yeelan inuu badbaado. Islamarkiina xoogga dabeesha ayaa u kala goysay diyaaradda laba qaybood. Intaa kadib Larisa waxay bilowday inay kasii dhacdo qaybta kale ee diyaaradda. Isla waqtigaas waxay soo xasuusatay suunka kursiga, si dhaqsa ayaan u xiratay. Hadda wax walba waxay kusoo biishubteen qadarka iyo nasiibkeeda, waxayna rajaynaysaa in suunkani uu badbaadin doono nolosheeda. Waxyar kadib diyaaradda waxay dhowr mitir oo keliya u jirtaa dhulka. Arrinta farxadda leh waa in xawaaraha dhicitaanka uu isdhimay wax yar, micnaha gravitationka. Dhowr ilbiriqsi kadib si toosa ayay dhulka ugu dhacday. Cidna ma fileen, laakiin Larisa si mucjiso leh ayay u badbaaday. Markay indhaha kala furtay, waxayse aragtay iyadoo dhex joogta keynta. Nasiib daro, bir ayaa si toosa uga mudday lugta. Nasiib wanaag, birta ma dhaawicin halbowlaha lugta. Waxay ku fikirtay inay iska siibto birta, laakiin si adag ayay u dhex gashay hilibka. Mar kale waxay isticmaashay xooggeeda oo dhan, waxayna si tartiib tartiiba usoo siibtay birta. Larisa way fadhiisatay iyadoo nasanaysa muddo dheer, markaas ayayna xoogaa ka nafistay xanuunka lugta. Si dhaqsa ayay u jeexday gobol ka mid ah goonadeeda, waxayna ku duubtay dhaawaca lugta. Kadib si dhib leh ayay u istaagtay, waxayna bilowday inay ku qayliso magaca saaxiibkeed Valodia. Waxay aragtay meedka rakaab kale oo fadhiya kursiga ka dambeeya, waxayna u dhaqaaqday inay fiiriso iyadoo ku rajaweyn inuu nool yahay, balse waxay ka naxda markay aragtay ninka wejigiisa oo si xun uga go'ay. Si dhaqsa ayaana uga fogaatay, halkaas ayayna ku miir daboolantay. Waqti dheer kadib qaniinyada kaneecada ayaa soo kicisay. Kadib waxay maqashay dhawaaqa helikabtar maraysa meel u dhow. Waxay ahaayeen kooxda samata bixinta dowladda ay soo dirtay. Larisa si dhaqsa ayaa ninka meedka ugu qaatay marada qoorta ugu xirnayd, waxayna si degdeg ah ugu orday dhinaca helikabtarka. Xitaa xanuunkii hay ugu daayay markay maqashay codka helikabtarka. Markay aragtay helikabtarkan, waxay isla markiiba bilowday inay marada ugu baaqdo iyadoo weliba qaylinaysa, laakiin helikabtarka ayaa dulmartay. Nasiib wanaag, duuliyaha helikabtarka ayaa arkay. Si kastaba haatee, sarkaalkii la socday wuxuu aaminsan yahay inaysan suurtagal ahayn in qof uu sii noolaado isagoo ka soo dhaca meel dhirirkeedu yahay 5000 oo mitir, wuxuuna sheegay inuu u maleynayo inuu yahay cunto kariye ka shaqeeya xero meelahan ka dhow. Larisa waxay daawanaysaa fursadda keliya ay ku badbaadi lahayd oo horteeda ku baaba'day. Dhinaca kale, samatabixiyayaashii dhulka ayaa sidoo kale raadinaya dadkii badbaaday, laakiin meel walba waxay ka heleen meydad oo keliya. Islamarkaas isla diyaaraddii helikabtarka aheyd, kadib markay soo dejisay sarkaalka, bayloodka wuxuu go'aansaday inuu ku laabto keynta. Duuliyaha ayaa dareemay in ninka uusan gacan haadinayn, balse uu dalbanaya caawino. Dhinaca kale, isla markii Larisa hooyadeed Reysa ay hesha warka ku saabsan shilka, waxay u carartay garoonka diyaaradaha, laakiin markay halkaas timid waxay la yaabtay dhaqanka shaqaalaha. Shaqaalaha waxay sheegeen inuu dhaco shil diyaaradeed oo keliya. Reysa shaki ayaa galay, waxayna dareentay inay wax qaldan yihiin. Sidee shil ku dhici karaa iyadoo raadaarka hawada si fiican loo adkeeyey? Keynta dhexdeed Larisa ma quusan weli. Maskaxdeeda waxay u sheegaysaa inay raadiso qaybta kale ee diyaaradda Valodia u saarnaa. Iyadoo dareemaysa xanuun iyo daal, waxay si tartiib tartiiba u bilowday inay u dhaqaaqday jihadaas, balse nasiib dar waxay indheheedu qabteen shabeel gaajaysan. Iyadoo isku dayaysa inay ku dhuumato geedka, waxay ku istaagtay laanta geed dhulka yaalay, taasoo soo jeedisay dareenka shabeelka. Larisa neefta ayaa ku dhegta cabsi awgeed, meeshay taagantahay ayna ka dhaqaaqi weysay, balse xilligaas helikabtarka ayaa soo laabatay. Codka dheer ee matoorka helikabtarka ayaa qabsaday keenta, taasoo cabsigelisay shabeelka, goobta ayuuna ka cararay. Mar labaad Larisa waxay ka badbaaday dhimashada, laakiin nasiib daradu waxay tahay in helikabtarka uusan arkin iyada. Markii xanuun daran ay mar kale ka dareentay lugteeda dhaawacan, Larisa way u dulqaadan weysay. Dhuunteeda waxay ahayd mid qalalan. Intaa kadib waxay baartay jeebkeeda, waxayna soo saartay baakad sigaar ah. Waxay iska dhaadhicisay in laga yaabo haddii ay hal xaba sigaara cabto ay helaysa xoogaa energy ah, balse shilkii diyaaradda kadib baakada sigaarka gebi ahaanba way burburtay. Markay garan weysa waxiga ay samayn lahayd, waxay indhaheeda si lama filaana u qabteen boombala dhulka yaala oo looga tagay keynta. Isla markii ay qabsatay, cirbad yariis ayaa ka soo dhacday boombalaha. Aad bayna ugu faraxday midaan. Waxay aaday webi meesha ka dhawaa, cirbadda ayaana caleen dul saartay, waxayna si tartiib tartiib ah u ogaatay jihada ay ka jiraan waxa ay raadinayso. Hadda way ogaatay jidka ay mari lahayd, waxayna biyo ku filan ka dhaansatay webiga si ay u cabto markay oonto. Si uu socodka uu fududaado, waxay gashatay dharka ninkii dhintay, sababtoo ah dharkeeda wuu jeexjeexmay. Xitaa waxay kabaheeda taakada leh ku goysay mindi si ay uga dhigto kaba siman, socodkana uu fududaado. Socodka ayay bilowday, balse si lama filaana waxay ugu dhacday dhoobo adag. Marka hore waxay u malaynaysa inay si fudud uga bixi doonto, laakiin isla markii ay dhaqaajisay gacmaheeda iyo lugaheeda, hoos ayay sii gelaysay. Waxay bilowday inay cabsato, dhoobada ayaana gaartay ilaa dhabarkeeda. Markay dareentay inay halkan ku dhiman doonto haddaysan caqligeeda isticmaalin, waxay aragtay laan yar oo ku tallaalan dhulka. Soomaalidan waxay dhahdaan nin daad qaaday xumbo cugsay. Geedka ayaana naf ka raadisay. Aad buu u jilicsan yahay, laakiin waxay qabsatay jiridda ilaa dhexda, gacanta ayana ka buuxsatay. Waxay isticmaashay xooggeeda oo dhan, waxayna ugu dambayntii ka soo baxday godka. Intaa kadibna waxay ku dhacday dhulka daal dartiis. Waxyar kadibna waxay bilowday socodkeeda, balse dhibaatooyinka weli ma dhammaan. Iyadoo fuulaysa meel buura, waxay waysay baalansiga, waxayna ka soo dhacday buurta. Si xun ayay u soo dhacday, laakiin ma soo gaarin dhaawac sidaas u weyn. Balse markay kor fiirisay, niyadda ayaa ka jabtay, sababtoo ah waxaa mar kale fuulis ka rabta buurta. Tallaabo kasta waxay u ekeyd ciqaab iyada loogu talagalay, balse waxay iska dhigtay naag adag, waxayna isku qabsatay ilkaha, si Tartiiba ayayna u fuushay buurta. Ilinta ayaa ka socotay indhaheeda xanuun awgiis, laakiin ma joojin fuulitaanka buurta. Isla markii ay gaartay meesha ugu sarraysa buurta, naxdin kale ayay la kulantay. Isla shabeelkii ayaa kasoo muuqday horteeda. Maskaxda Larisana way wareertay, ma fahmi karta sababta qadarka ugu soo horjeeda badbaadadeeda. Waxay isku dayday inay gadaal uga fogaato, balse dareenka shabeelku waa mid aad u sareeya. Ku darso markaana ma jirto guuxa helikabtarka ee hore ugu badbaaday. Waxay u oroday jihada kale iyadoo xooggeedoo dhan isticmaalaysa. Shabeelka wuu doobursaday, balse markaan fiirino Larisa uma muuqato qof lugta ka dhaawacan, xawaare ayna ku ordaysaa. Markay ku dhowdaa inay u gacan gasho shabeelka, si lama filaana ay u simbirraxday, waxayna ku dhacday god weyn. Godkaani aad buu u dheeryahay, wuxuuna sababay inay mir daboolanto xoog ay ugu dhacday dhulka awgeed. Waqti dheer kadib indhaheeda si tartiiba ayay u furmeen, jirkeedoo dhanna waxay ka dareemaysaa xanuun. Si kastaba ahaatee way kacday, geesaha ayayna fiirisay. Wax yar kadibna waxay ka soo baxday godka. Waxay si tartiib tartiiba ugu socotay waddada. Markaas ayay si lama filaana indhaheeda ugu dhaceen jansiigar dhulka yaalay, iyadoo u dhexayso dhimasho, xanuun iyo cabsi. Maalmo kadib way dhoola caddaysay. Waxay dareentay in hadda aysan ugu yaraan gaajo doonin. Wax ugu muhiimsan waa inay si degan u cabi karto sigaarkeeda. Yaan la yaabin, dumarka gaalada qaarkood ayaa cabtooy ah. Sidoo kale dhulka waxay ka heshay gasac cunto oo dheedkeedu dhacay. Si tartiib ayaynu cuntay, waxayna dareentay in tamarta ay ku soo laabanaysa jirkeeda. Dhinaca kale sir weyn ayaa ka soo baxday shirkii saraakiisha. Sababta dhabta ee shilka waxay ahayd in markastoo ciidanka ay sameynayaan howlgal diyaaradeed ee diyaaradda rakaabka ku wargelin jireen, laakiin markaan lama wargelin isteeshanka diyaaradaha. Sidaas ayayna labada diyaaradood ku kulmeen. Qarax weyn ayaan halkaas ka dhacay, balse markay fikireen waxay dareemeen in xogtaan aan la shaaci karin, sababtoo ceeb weyn ayaa soo gaari doonta ciidanka. Marka waxay go'aansadeen dhammaan saraakiisha inay qariyaan runta. Dhinaca kale Larisa markay kasoo gudubtay dhibaatooyin badan, ugu dambeyntii waxay gaartay qaybta kale ee diyaaradda rakaabka. Waxay maskaxdeeda u sheegaysaa in Valodia uu weli nool yahay, waxaana laga yaabaa inuu halkaasi joogo. Laakiin ka hor intaysan halkaasi gaarin waxaa jirta caqabad kale. Haddii ay rabto inay aragto qaybta kale ee diyaaradda, waa inay ka gudubtaa webigan. Si taxadar leh ayay biyaha u gashay, mowjadahana aad bay u xoog badan yihiin. Si kastaba ahaatee waxay hore u qaaday dhowr tilaabo, balse si lama filaana way simbirraxday, waxayna bilowday inay hore u raacday webiga. Dhowr jeer ayay biyaha hoostood gashay, kadibna mar kale ayay soo muuqatay. Gacmeedii lugaheeda aad bay u dhaawacmeen, laakiin diyaar umaha inay isdhiibto. Ugu dambeyn nasiibka ayaa saaciday, waxayna qabsatay dhagax weyn oo webiga ka agdhowaa. Larisa ugu dambeyntii waxay heshay qaybta kale ee diyaaradda, waxayna sidoo kale aragtay bistoolada buleerka. Waqtiba iskama lumin, buleerka ayayna khasnada ku shubtay, hal xabad ayayna kor u riday. Nasiib daro helikabtarka badbaadada mar hore ayay ka tagtay goobta, iyadoo ku fikiraysa inay xabad labaad riddo. Waxay soo xasuusatay inay wax badan u harin. Waxay go'aansatay inay riddo oo keliya markii kooxda samata bixinta ay u jiraan meel u dhow. Isla waqtigaas cimilada ayaa si lama filaana isu bedeshay. Dabeeshii xooganeed iyo qabowga ayay ka dareentay lafaheeda. Ilkaheeda ayaa bilaabeen inay jarayaan, jirkeedana wuxuu bilaabay inuu adkaa sida barafka oo kale. Si dhaqsa ayay u aruursatay alwaax qalalan, waxayna isku dayday inay shidato dab, balse nasiib daro jansiigarka uu shaqayn waayay biyaha soo gaaray awgeed. Larisa waxay dareentay haddii aysan waxba samayn inay u dhiman karto qabowga, waxayna soo qaadatay bac balaastiga, waxayna gashatay madaxa, waxayna xitaa diiranaan karaynaysaa kuleel ka soo baxay jirkeeda. Waxay isku duubtay bacda iyadoo jaraynaysa, halkaas ayayna jiifatay. Dhinaca kale isla markii warka shilka uu soo baxay, waalidiinta Larisa iyo Valodia waxay soo gaareen goobta diyaaradda ku soo dhacday, balse markay halkaas soo gaareen waxay la yaabeen markay arkeen ciidanka oo goobta hareereeyey. Dadka caadiga looma ogolo inay galaan keenta, xitaa hadday yihiin qoyska ay dhibaatada saamaysay. Larisa aabeed wuxuu xiriir la lahaan jiray sarkaalka sare ee ciidanka, sidaa darteed wuxuu rajeynaya inuu wax ka ogaado runta. Valodia hooyadiisa oo lagu magacaabo Galina oo murugaysan ayaa si lama filaana u qaadatay go'aan geesinimo leh. Waxay kicisay baabuurka, waxayna si toos ah ugu gudubtay xayndaabka koontaroolka iyadoo jebisay isbaarada. Askarta ayaa soo dabursadeen, laakiin haweeneydan gaari wadisteeda caadi maahan. Wax yar kadib waxay si toos ah u gaartay albaabka xarunta dhexe. Nasiib wanaag waxay xiriir hore la lahayd saraakiil sare, aysa ahaan lahayn waa la xiri lahaa. Saraakiisha halkan joogtay waxay fahmeen murugadooda, waxayna go'aansadeen inay u qalbi dejiyaan. Markii labada qoys ay baxeen, askari ayaa joojiyey taliyaha si uu ugu sheegay war, wuxuuna yidhi: "Mudane, marka helikabtarka ay dhex maraysa keenta, waxaa meel fog ka aragnay haweeney dhex taagan keenta." Markuu middaa maqlay taliyaha wuxuu amar ku bixiyey in lasoo badbaadiyey haweeneyda. Dhinaca kale Larisa way soo toostay iyadoo daal iyo xanuun layl daran. Markay indhaha kala furtan waxay aragtay boorso geedka saaran. Way soo dejisay. Markay kala furteen waxay ogaatay inay tahay boorsada saaxiibkeed Valodia. Intaa kadibna boorsada waxay ka dhex heshay sawirkeeda, ilinta ayayna ceshan weysay. Kadib waxay qaadatay boorsada, waxayna hore u socotay gudaha keenta. Wax yar kadib markay soo gaartay god aad u dheer way farxday, sababtaa waxay godka ku aragtay saaxiibkeed Valodia. Isla ilbiriqsigaasna waxay ilowday xanuunka, daalka iyo cabsida, waxayna si toosa ugu booday godka dheer. Isla markay gaartay salka hoose waxay u oroday dhinaca saaxiibkeed Valodia, balse xaqiiqda waa mid aan iska indhitiri karin. Valodia mar hore ayuu dhintay, jirkiisa keliya ayaana meesha yaala. Way qaylisay, laakiin wax jawaaba ma helin marka laga reebo codkeeda oo kusoo laalaabanaya keenta. Keliya waxay heshay aamusnaan. Muddo kadibna waxay iska tirtay ilinta, waxayna bilowday inay kor usoo fuusho si ay safarkeeda usii wadato. Roob ayaa da'ay, waxaana jirta dhoobo badan oo godka ku hareereysan. Sidaas darteed dhowr jeer ayaa dhulka ku dhacday iyadoo isku dayaysa inay soo fuusho buurta. Dhinaca kale kooxda samata bixintan waxay soo galeen keenta iyagoo meel walba ka raadinaya Larisa. Markii Larisa qaylisay, codka roobka ayaa qarinaya qayladeeda, sidaa darteed askarta ma maqli karaan qayladeeda. Kor ayay soo fuushaa. Markay soo gaarta meesha ugu sarreysana godka ayay ku dhacdaa, laakiin ma rabta inay iyada joojiso, sababtoo badbaadadeeda ayaa ku jirta. Mid ka mid a ciidanka wuxuu helay buleerkii hore ee u isticmaashay Larisa. Markuu uriyeyna wuxuu dareemay in buleerkani mar dhow la riday, sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo magaca Larisa. Isla mar ahaantaas Larisa sidoo kale waxay ugu dambeyntii ku guulaystay inay ka soo baxday godka. Aad bay u daalantahay iyadoo xitaa awoodin inay istaagto, laakiin rajada weli way ku dambeysaa. Iyadoo jaraynaysa waxay qabsatay biskoolada buleerka, kor ayayna u riday maadaama ay maqashay codka askariga. Markii Iftiinka gaduudan ee bularka ay arkeen, waxay u degdegeen dhinaca Larisa. Kadib markii la dagaalamaysay dhimashada 3 maalmood, ugu dambeyntii waa la badbaadiyey. Qisadan waa mid dhab ah oo ku dhacday haweeney lagu magacaabo Larisa. Dabcan hadda way nooshahay. Shilkan wuxuu dhacay 24 Agosto 1981-dii, markii diyaaradda rakaabka oo ka socotay dalka Ruushka ay ku dhacday diyaaradda milatariga ay lahaayeen Midooda Suufiyeed. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca salaama.